Cabdilaahi Xuseen Caataye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu $200 ku wareejiyey gudoomiyaha Boorama $1 Khadra Cumar Samriye Khadra Khayro. Lacagtaasi uu ugu talagalay in lagaga shaqeeyo bilicda iyo qurxinta magaalada Boorama oo ay inta badan ka shaqeeyaan bahweynta Boorama $1. Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ugu horreyn halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa munaasabadaan ugu talagalnay inaan ku wareejinno lacag habeen dhoweed aan ballan qaadnay, habeenkaasoo ahaa habeenkii Boorama $1 ay qurbajooga gobolka Awdal kala hadlayeen sidii degmada loo horumarin lahaa, taasoo qayb ka ahayd in contribution la bixiyo. Aniguna markaa aan matalayay local councilka oo ka joogay, habeenkaasoon ballan qaaday si shakhsi ahaana inaanu bixiyo $200 oon ku taageerayo Boorama $1 oo ka shaqeeya horumarka degmada. Runtii waxaan leeyahay, maanta waxaan ugu talagalay inaan 200 wareejiyo ee habeenkaa ballan qaaday. Sababtuna wax kale ma aha, degmadaynu waxay u baahan tahay fikir, muruq, maal, wax walba in laga garab qaato. Tani markaa waxay noqonaysaa maalka aan kaga qayb qaadanayo horumarka degmada, iyagoo Boorama $1na qaybay ka yihiin, degmaduna qayb ay ka tahay, oo ay wada shaqayn dhow ay leeyihiin. Boorama $1 iyo degmada Boorama wada shaqayn dhow ay leeyihiin. Ayaan maanta waxaan ku wareejinayaa $200 oo ahaa lacagtii aan ballan qaaday 26-kii bishii toddobaad. Bishii toddobaad aan ballan qaaday, maanta bishu 3 tahay, bishii sideedaad saddexdeedii ayaa waxaan ku wareejinayaa $200 Khadra Khayro oo ah guddoomiyaha Boorama $1. Macnaha lacagta aan wareejinayno aniga Khadraan ku wareejinayo ee miidiyaan u yeedhnay, sababtu wax kale nagama istusnimo nagama, wax kale nagama, dar Ilaahay baan lacagta u bixinay. Laakiinse waxaan rabnaa inaan isku dayanno. Bulshada reer Boorama waxaan baaq u dirayaa horumarka degmada ee golaha deegaanka ee cusbooda inaad ka qayb qaadatiin. Horumarka Boorama $1 ay wadana waa inaad ka qayb qaadatiin, waayo horumarkuu istegaya. Boorama $1 waa jiil cusub oo la shaqaynaya golaha deegaanka ee cusub. Bulshadana waxaan rabnaa sida inaanu wada shaqayno, hana isku dayno waxa wanaagsan aan iskaga dayano.
Intaa kadib dhankeyga iyadna hadalka waxaa ka daba qaadatay Khadra Cumar Samriye Khadra Khayro, gudoomiyaha Boorama $1 oo u mahadnaqday Cabdilaahi Xuseen Caateeye.
Maanta waxaan ku sugannahay saaka munaasabadaan ugu talagalnay in uu lacag nagu wareejiyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah xildhibaanadii hadda uga soo baxay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Cabdilaahi wuxuu nagu wareejiyey lacag qadarkeegu dhan yahay $200 oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato si personal ah horumarka degmada Boorama, oo uu ballan qaaday habeenkii dhoweyd oo lagu soo marti qaaday isagoo matalayay golaha deegaanka ee degmada Boorama barnaamijkii qurba joogta iyo dhalinyarada Boorama $1 ay ku qabteen Hotel Rays ee magaalada Boorama, oo ujeedkiisuna ahaa isdhiirigelin iyo sidii horumarka degmada Boorama dhinac looga soo wada jeedsan lahaa. Cabdilaahi waxaan leenahay waan ka guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro, meeshaad ka soo saartayna Alla wax ka khayr badan ha kuugu bedelo. Cabdilaahi markii hore oo uuna xildhibaanka ahaynba wuxuu ka mid ahaa sidii dadkii ugu dhowaa ee Boorama $1 nala soo shaqeeyey, nalana soo dhaqaajiyey fikradaha iyagii kala duwanaa eenu ku horumarinaynay degmada Boorama. Cabdilaahi sanadkan uu kaga qayb qaatay qaadhaanka intan leeg. Sanadkii hore Cabdilaahi intuuna xildhibaanka ahaynna wuxuu ahaa shakhsiyaadkii kaga qayb qaatay saddex institution oo uu ka tirsan yahay, inuu saddexdaba dhaqaalaha ka bixiyey personalkiisa iyo laba institution oo kale uu ka socdo uu ka shaqaynayay ayuu Cabdilaahi sanadkii horeba kaga qayb qaatay. Waa dadkii maal iyo maskax iyo muruqba nala soo garab istaagay. Waxaan leenahay sanadkii hore oonad xildhibaan ahayn, ana title umadeedna aanad haynin ayaad saa noola shaqaysay. Sanadkana waxaan rajaynaynaa intiiyo in ka badanba inaad nala shaqayn doonto. Anaga team Boorama $1 ahaana mar walba waxaan diyaar u nahay horumarka Boorama inaan ka shaqayno, dowladda hoose ee degmada Booramana aan la shaqayno. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Boorama, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leenahay Boorama $1 weli waxay u taagan tahay horumarkii degmada Boorama. Qof kastana waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan qaadhaanka Boorama $1, si markaynu inagu wax wada qabsanno ama aan inagu wax isku dardarsanno uman gaadhaynaa Booramada aan rabno ama Booramada uu qof kastaaba niyada ku hayo. Markaa waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaad kasoo qayb qaadataan qaadhaanka Boorama $1. Anaguna mar walba waxaan diyaar u nahay wixii aad noo dhiibateen sidii aan idinku maaraynay.
Iyo saan idinku maamulnay iyo xisaab celinteedaba mar labaad iyo mar saddexaadba inaad naga helaysaan, insha Allah.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.